Ururka Makawi Foundation ayaa 50 agoon ah oo ku dhaqan magaalada Caynaba gaarsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay munaasabadda ciidsiinta caruurtaasi agoontahi. Warsame Siciid Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi SBC Hargeysa uga soo diray.
Ururka Makawi Foundation ayaa deeq lacageed u qaybiyey carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee Somaliland. Carruurtan loo qaybiyey deeqda lacageed ayay tiradoodu dhan tahay 50 carruur ah oo agoon ah, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lacagtaasi lagu qaybinayay badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaasi, Sheekh Albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shira Daqare iyo culimaa-udiin kale. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay samafalay Sheekh Samsudiin Makaawi.
Insha Allah inaan iska soo gudbinno ammaano ay noo dhiibeen dad walaala oo muxsiniinah oo ku nool waxa weye adduunka daafihiisa. Walaalahaas noo soo wakiishtay inaanu ciidsino agoomaha iyo danyarta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahi subxana wa tacaala waa uuna waafajiyey inaanu ammaanadaas soo gudbinno oo aanu soo gaarsiino deegaanka Caynaba ee gobolka tacaala. Waxa weye waxa uu ku eegayaa ama qof kasta oo Ilahi subxana wa tacala uu ku eegayaa waa inta ka hooseysa. Aad waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdixakiin xerta sheekha oo jooga Minneapolis, Maraykanka, iyo walaashay Zaynab oo iyaduna usoo wakiilatay, khayr Allaha siiye, Sheekh Nuux oo isna jooga Minneapolis, Maraykanka, iyo walaalkay Yuusuf oo isaguna sidoo kale waxa weeye nagala qayb qaatay. Bahda Makawi Foundation ee kala jooga dhammaan gobollada iyo maaragtay adduunka daafihiisa ee markasta iyaguna nagala qayb qaata sidii ay maaragtay u ciidsiin lahaayeen ama uga farxin lahaayeen.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Bixiyey ummadda Nebi Maxamed ugu talagalay waxyaabihii ugu fiicnaa bishii Ramadaana aynu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mar labaad mahad iska leh. Halkan maanta waxaynu joognaa carruur agoommo ayaa wax la siinayaa, waa sadaqo telef iyo waxlaanu dabamari, Ilaahay nagama dhigo. Halkan waxaa lagu bixinayaa sadaqad. Sadaqada waxaa la siinayaa agoomaha. Agoomuhu waa waxyaabaha ugu fadli badan ee Ilaahay maaragtay qofka agoon aabbihii la dilo ama uu dhinto wax la siiyo.
Uu ihtimaamka weyn siin jiray waxay ahaayeen dadka agoomaha, agoomahay ahaayeen. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Ana kaafilulyatiimi ka haatayni yowma alqiyaama." Aniga iyo qofka agoonka markaa kafaalo qaada maalinta qiyaame sidaas.
Barnaamijkan sadaqada ah ee uu ka wakiilka yahay Sheekh Mukaawi iyo ciddii soo bixisayba, marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Mukaawi soo gaarsiintaa uuna soo gaarsiiyey ee uu agoomaha danyarta ah uu soo gaarsiiyey sadaqada. Dadkii soo bixiyeyna iyagana waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen waxsan ha idinku bedelo, khayr Ilaahay ha idinku bedelo. Danyarta iyo agoomaha oo kolley dadku dee barakacyaashay ka yimaadeen oo wada jilicsan yihiine, haddana waxay u muuqataa inay yihiin dadkii ugu liitay.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.